Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirka Garowe uga socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Siduu warkan Muqdisho inooga soo diray waryahana Sharmaaka Xuseen.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaaliga Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa ka hadlay shirka magaalada Garowe, caasimada Puntland, uga socdo madaxda dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxa uuna ra-iisul wasaare ku-xigeenku tilmaamay in ay tahay guul usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa madaxda ugu hambaliyeeyey shirka ay ugu tashanayaan aayaha dalka. Waxa uuna u rajeeyey in shirkaasi uu kasoo bixi doono natiijo wax ku ool u ah ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa oo kale inaan munaasabadan uga faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo madaxda Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxda maamul goboleedada ee ku shirsan Garoowe, oo danta ummadda Soomaaliyeed iyo arrimaha masiiriga ah ee dalkan horumarka iyo horukaca u horseedaya kaga tashanaya, guulna ay kasoo bixi doonto, amniga kaga hadlaya, siyaasadda loo dhan yahay kaga hadlaya, dhaqaalaha kaga hadlaya, arrimaha bulshada iyo dib u soo kabashada iyo sidii dalkan Soomaaliyeed uu hore ugu mari lahaa, hore cagihiisana si buuxda isugu taagi lahaa. Shirkaasi waa shir guul ah, si fiicanna u socda, iyo dilo iyo rajo weynba sidii kuwii horeba aynu ugu guuleysanay Ilahay idinkiisa ay kasoo baxayso kana soo bixi doonto. Waxaan doonaya in ummadda Soomaaliyeed la wadaago meeshii laba qof oo Soomaaliyeed ama laba mas-uul oo Soomaaliyeed oo wanaag Soomaaliyeed ka shaqeynayaaba isugu yimaadaan inaynu la shaqayno, u ducayno bishaa barakeysan ee Ramadaan, isna berber taagno, guulna inoogu dhammaadaan arrimaheenna qaran ahaan iyo ummad ahaanba Ilahay idamkiisa.
Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.